الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan soo wadnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Waxa waaye su'aasha koowaad iyo su'aasha labaad iyo su'aasha saddexaad waxay ahayd: adduunyadan inta aan lana keenin shalay, intaanan dhalanin, xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaad: hadda waan joognaaye, maxaan u joognaa? Su'aasha saddexaadna: adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u socnaa? Waxaan ka soo jawaabnay labadii su'aalood. Waxaa noo dambeeyey su'aashii dambe: adduunyadan waan ka soconaaye, xaggeen u socnaa? Qof kastoo annaga naga mid a haddii la weydiiyo xaggeen loo socdaa, wuxuu leeyahay aakhira ayaa loo socdaa. Waa sax, aakhira loo socdaa, laakiin waxaa la marayaa maraaxil fara badan. Marxalada koowaad waxaa la marayaa marxalatulqabri, qabriga ayaa la marayaa, iyo waxyaabihii qabriga lagala kulmaayo waan ka hadalnay. Waxaa ku xigta marxalo la yidhaahdo annafkhu fi suuri, buunka in la afuufo, wixii noolal ku dambeeya in la dhammeeyo. Marxalo waxaa ku xigta albacthu bacda almowt, dadkii oo dhan in lasoo saaro. Marxalo waxaa ku xigta almaxsharu, banki qiyaamo layskugu keenaayo. Marxalo waxaa jirta oo ashafaaca la yidhaahdo. Marxalo waxaa jirta alxisaabu la yidhaahdo. Marxalo waxaa jirta almiisaanu la yidhaahdo. Marxalo waxaa jirta intaan siraadka la gaarin dadka mu'miniinta la imtixaamaayo. Marxalo waxaa ku xigta siraadkii. Siraadkii marka waxa waaye jahannamo ayuu kor saaran yahay. Qaarna siraadkay ka hoobanayaan, waalciyaadu billaahi, Ilaahay aan ka magan galnay. Qaarna way ka gudbaayaan. Kuwa siraadka ka daata naarta gala ayaan ka sheekaynay iyo waxay naarta ku galeen. Kuwii gudbay ayaan u soo gudubnay, waxa waaye wixii jannada ay ku tageen. Adariiqu ila aljanna ayaan ku soconnay. Jannada waddadeedii, waxyaabihii markii aan ka sheekaynay nicmadeeda iyo barwaaqada jannada naga horaysa, acmaasha lagu galaayo ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey acmaasha lagu galaayo sadaqada. Sadaqadii marka xadiis Abi Hurayra uu wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sabcatun yudiluhum allaahu fii dillihi, toddoba Ilaahay wuxuu u haraynayaa harkiisii. Wadakara, rasuulka wuxuu sheegay, minhum, toddobada waxaa ka mid ah, rajulun, qof ayaa ka mid ah, tasadaqa bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay, fa akhfaahaa, sadaqadii bixinteedii qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, aysan ogayn bidixdiisii, maa tunfiqu yamiinuhu, waxay midigtiisa bixinayso. Abu Hurayra, Allaha ka raadano, xadiis kale rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: Man anfaqa zawjayni, qofkii laba sinfi bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisana u bixiya, nuudiya, waxaa loo dhawaaqayaa, min abwaabi aljannati, jannada albaabyadeedii ayaa loogu yeerayaa. Waxaa la leeyahay: yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, haadaa khayrun, kan ayaa khayr badan. Faman kaana min ahli asalaati, hadduu yahay qofka qof ahlu salaada uu ahaa, duciya min baabi asalaati, waxaa loogu yeerayaa albaabkii salaadda, ahlu salaadka albaabkoodii. Waman kaana min ahli aljihaadi, hadduu ahaa qofka dadka qofka jihaad fii sabiili illaahi saxda ku dadaala, duciya min baabi aljihaadi, waxaa loogu yeerayaa albaabkii jihaadka. Waman kaana min ahli asiyaami, qofkii ahlu soon ahaa, soonkiisa badnaa, duciya min baabi arayaan, albaab baaburayaan la yidhaahdo ayaa loogu yeerayaa. Waman kaana min ahli asadaqa, qofkii ahlu sadaqa ahaana, duciya min baabi asadaqa, waxaa loogu yeerayaa sadaqada albaabyadeeda. Qaala Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu, Abubakr Sidiiq Allah ka raadi noqdee, yaa wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyaday iyo aabbahayba ha lagugu furtay rasuulka Ilaahayow, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, ma jirtaa mid albaabyadaas oo dhan dadka loogu yeeraayo oo maxaan ku rahda intaas albaabi oo dhan? Fahal yudacaa axadun min tilka alabwaabi kullihaa? Waxa waaye, ma jiraa qofka albaabyadaasi dhammaantooda loogu yeero? Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: nacam, waa jiraa qof siddeedda albaab oo jannada leedahay oo dhan loogu yeeraayo waa jiraa. Wa arjuu an takuuna minhum, waxaan rajo ka qabaa oon hunguri ka qabaa inaa kuwaasi aad ka mid noqoto, ayuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalama. Marka sadaqada waxaa la yidhaha tuuhiqu cura mawaddati bayna almuslimiin. Sadaqada waxay aad iyo aad u adkaysaa dadka muslimiinta mawaddada ka dhexaysa xariggeedii ayay aad iyo aad u adkaysaa. Wa tajlibu ta'aalufa watanaasura wa tacaaduda. Sadaqada waxay soo jiidaa inay dadka quluubtooda isku timaado, inay isu nusreeyaan, inay cudud isku noqdaan ayay keenaysaa dhexdooda. Wa hiya waajibun taqtadiihi alukhuwatu aliimaaniya. Wa hiya sadaqadu waajibun, waajib waaye, waajibkaasoo taqtadiihi alukhuwatu aliimaaniya, keenaysa walaaltinimada iimaaniga ah, waalinfaaqi, waxbixinta, iyo watasaduqi, in lagu sadaqaysto, cala alfuqaraa'i, dadka fuqarada aan wax haysanin ama hadday wax haystaan waxay ku yar yihiin, iyo walmuxtaajiina, kuwa baahan oo lagu sadaqaysto. Macnan cadiim min macaani aliimaani almubaarak. Waxay wadataa sadaqadaasa macno aad aad u weyn oo macaanida iimaanka ka mid ah oo barakaysan. Sidaas darteeda ayaa xafa calayhi shaaricu, ashaaricu alxakiim, sharciga xikmada wata, wuxuu nagu baraarujiyey lisaddi xaajati alfuqaraa'i, dadka fuqarada ah baahidooda in la daboolo, aladiina yajuucuuna idaa shabica annaasu, dadka fuqarada ay way baahan yihiin markii ay dadka ay dhegan yihiin. Wayasharuuna, fuqarada way soo jeedaan, ma hurdi karaan gaajo darteeda. Idaa naama annaasu, dadka markay wax cunaan oo seexdaan, ayaga baahi darteeda ma seexan karaan, in baahidooda la daboolo. Wayabkuuna, way ooynayaan oo gaajay la oynayaan, idaa daxika annaasu, markay dadka qoslaayaan. Alladiina kuwii waaye yalbisuuna athiyaaba almumayizaq mumazaq, waa fuqarada, waa kuwa xidhanaya dharka go'an ayay xidhanayaan, baynamaa dadka dharkoodana uu fiican yahay. Waalakhdiyatu almuraqaca, waxa waaye kaba oo gago'an ayay wataan. Waxay caharat bihim alcawaathiru, oo ay la turunturoonayaan. Wa abaadatuhum assunuunu alghawaabir, waa yahay, wa batarat acmaaruhum alxaadithati albawaatir, waikhtalaдаthum alcaqabaatu alkawaasir. Caqabooyinkaas dhan ayaa haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qur'aankiis wuxuu ku yidhi: mathalu aladiina, Kuwii tusaalahooda, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda nafaqaynaya, dadka u baahan iyo fuqarada siinaya, ku bixinaya, fii sabiili illaahi, Alla dartiisana u bixinaya, wixii ay bixiyaan waxaa lagu miithaaliyey ka mathali xabbatin, xabbad misaga oo kale, xabbaddaasoo ambatad dhalisay, sabca sanaabila, 7 sabuul dhalisay, fii kulli sumbulatin, halkii sabuulna, 100 xabbatin, 100 xabbadood uu ka soo ay dhalisay ayay la mid tahay sadaqada qofka uu bixinaayo. Xabbad misga oo dhulka lagu riday oo 7 sabuul soo saartay, halkii sabuulna 100 xabbada ay ku taallo. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay cidda uu doonana waa u labalaabaa ajarkiisii. Waxa waaye xabaddii sadaqada ahayd oo 700 aan ku sheegnay ayaa laga sii badin karaa. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay cidduu doono ayuu u labalaabaa. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay waa waasa arsaaqdiisa, caliimna waayo, wax walbana wuu og yahay. Qaala Alqurtubiyu raximahu llaahu, Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi, mufasirkii Qur'aanka fasiray, kuwii Qur'aanka fasiray ayuu ka mid ahaa Qurtubi, Allaha ka raadana, wuxuu yidhi: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, isagoo fasiraya kuwa maalkooda bixinaya, waxa waaye wuxuu ku fasiray ka mathali zaaricin, midka zaarica wax beera, zaarica oo kale oo fil ardi, dhulka wax ku beera oo kale waaye. Xabba, hal xabba dhulka ku beera, fa ambatat alxabbatu, xabaddii masgada uu dhulka uu ku beeray oo ay soo dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuul dhalisay, fii kulli sumbulatin, halkii sabuulba, 100 xabbatin, 100 xabadeed ay ku taalo. Waayahay, fashabahu almutasadiq bizaarici, fashabbahu lmusadiqu, mutasadiqii wuxuu ku shabbahay kii wax sadaqaysanaya bizaarici, midka zaarica wax beeranaya, beeralaydii ayuu ku cabbiray. Wa shabbaha, waxa uu ku shabbahay oo ku cabbiray assadaqatuna, sadaqadii la bixinaayana, bilbadri, xabaddii masgada ayuu ku cabbiray. Fa yuctiihu llaahu, Ilaahay wuxuu siinayaa, bikulli sadaqatin, halkii sadaqa qofka uu bixiyaba, lahu 700 xasana, 700 oo xasana. Wallaahu, uma qaala, Ilaahay wuxuu raaciyey haddana: wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay wuxuu qofka uu doono ayuu u labalaabaa, ay macnaha waxa waaye calaa 700, 700, fa yakuunu mithla almutasadiqi, wuxuu noqonayaa qofka mutasadiqa oo kale, 700, waxa waaye calaa 700, 700 ay ugu bilaabanaysaa. Fa yakuunu mithla almutasadiqi, waxa uu noqonayaa qofkii mutasadiqana ka mathali zaarici, midka wax abuuraaya, xataa yakuuna xaadiqan fii camalihi, si u noqdo camalkiisa mid xaadiq ah oo hufan. Wa yakuunu albadru jayidan, waxa waaye qofka marka wax sadaqaysanaya, mutasadiqii waxaa lagu magacaabay, waxaa lagu miithaaliyey, waxa waaye qofka zaarica. Qofka zaarica, beeralayda, wuxuu abuuraya xataa yakuuna xaadiqan, qof caqli badan oo dhug leh, xaadiq ku ah oo taf ku ah fii camalihi, shaqadiisa yaqaana, oo macnaha wuxuu abuurayu yaqaana, wax fiican ay tahay. Wa yakuunu albadru jayidan, asagana waa xaadiq, waxuu abuurayana waa jayid oo wax wanaagsan waaye. Wa takuunu alardu caamira, dhulkana waxay noqonaysaa mid camiraysa, caamira. Yakuunu zarcu akthar, waxa waaye dhulka uu ku biiraayana wuu yaqaanaa, zarcigeedana wuu ka badan yahay. Fakadalika almutasadiqu, saas oo kale qofka wax sadaqaysanayana, idaa kaana saalixan, hadduu qof wanaagsan yahay, qof saalix yahay, oo waxa waaye qof saalixa, waxa waaye qof wanaagsan uu yahay, waalmaalu tayib, maalkana uu wanaagsan yahay, wa yadacuhu mawdicahu, waxa waaye uu dhigaaya meeshii loogu talagalayna dhigaaya, yasiiru akthar, wuxuu noqonayaa mid ka badan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyow, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen kiisii wanaagsan bixiya, iyo wa mimaa akhrajnaa lakum, wixii annaga aan idiin soo saarnayna kiisii wanaagsan bixiya, oo min al ardi, dhulka aan idinka soo saarnay.
Waxa waaye, waxa marka hore wuxuu yidhi: bixiya wixii idinka aad shaqaysateen, kan ugu wanaagsan bixiya, iyo waxyaabihii annaga aan idin siinay oo idinka aydan kasbanin oo dhulka aan idinka soo saarnayna kiisii wanaagsan bixiya. Dhinaca kale, walaa tayamamu lkhabiisa, midka khabiifka oo liita ha u qasdina, tunfiquuna, idinkoo bixinaaya. Markaad wax bixinaysaan waxa ugu fiican bixiyaa layidhi, dhinaca kalena waxa ugu liita ha bixinina waay. Walastum biaakhidihi, idinkaba aydan qaadan lahayn, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad ka indhalaabataan maahane. Waxa waaye saasaa layidhi. Waclamuu, ogaada, anna Allaha alle haniyun, Ilaahay wuu idinka deeqtoomaa, sadaqadiina iyo waxaad haysataan wuu ka deeqtoomaa. Xamiidun, waana la mahadiyey. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waa la mahadiyey. Marka adiga waxaan Ilaahay baa ku siiyey, waxa fiican bixi. Waxa waaye wax adigaba haddii lagu siiyo aadan qaadan lahayn oo adoo xishoonaayo oo indhaha iska laabaayo qaadanaayo, dadkaa siinina waayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuu idinka deeqtoomaa haddii ida wax fiican aad bixin weysaan. Ibnu Cabbaas, Allah ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: amarahum bilinfaaqi, Ilaahay dadka wuxuu faray inay wax bixiyaan, min atyabi almaali, maalkooda kan ugu diibsan oo ugu wanaagsan inay bixiyaan, wa ajwaduhu, ugu jawdisan oo ugu fiican, wa anfasuhu, ugu qaalisan. Wa nahaahum, Ilaahay wuxuu ka reebay dadka, can itasaduqi, inay sadaqaystaan, biradaalati almaali, waa yahay wadaniyahi wadaniihi. Waxa waaye inay, waxaa kaloo laga reebay inay sadaqaystaan radiilka, waxyaabaha liita. Waxa waaye biradaalati almaali, maalka kiisa liita iyo wadanihii kii hoos kan hooseeya inay bixiyaan. Wa huwa kaasina khabiisuhu, kiisa ugu xumaa waaye. Fa ina Allaha alle dayibun, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, laa yaqbalu ilaa tayiban, waxaan dayib ahaynna ma aqbalaayo. Taasi waa mid. Xadiis kale oo rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jirto oo yusbixu alcibaadu, dadka waaga u barinaayo, fiihi, maalinta dhexdeeda, ilaa malakaani, laba malag ayaa yanzilaani, soo degaaya subax walbaba. Fa yaquulu axaduhumaa, labada malag midkooda wuxuu dhahayaa: allaahumma acti munfiqan khalafaa, Ilaahayow midkaani wax bixinaaya beddel khayr qaba Ilaahu sii. Wa yaquulu alaakharu, malagii kalena wuxuu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafaa, Ilaahow kan xoolaha ku dhegganan wax bixinaynina Ilaahow maalka ka baabi'i, ayuu leeyahay malaggiina. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam waxaa kaloo uu yidhi: man tasadaqa bicadli tamratin, qofkii sadaqaysa wax timir la mid ah oo min kasbi tiibin, kasabkiisa oo wanaagsan oo ka bixiya oo xalaashiisa, walaa yaqbalu Allaahu ila tayib, Ilaahayna ma aqbalaayo ilaa waxaan tayib ahayn, Ilaahay ma aqbalaaye, xalaal buu Ilaahay aqbalaaye. Fa ina Allaha yataqabbaluhaa biyamiinih, Ilaahay baa gacantiisa midigta ayuu ku aqbalayaa, ayuu ku guddoomayaa. Humma yurabbiiha lisaaxibiha, qofkii sadaqadaasi bixiyey ayuu u barbaarinayaa, kamaa yurabbii axadukum fuluwahu, qof idinka idinka mida siduu faraskiisa yar oo u koriyo oo kale, xataa takuuna, ilaa sadaqadiisii ay noqoto xabaddii timirta ah mithaalka, mithla aljabali, buur oo kale inay noqoto. Waxaa kaloo rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalama laga wariyey, yablugu bihi nabi sal Allahu aleyh wasalama, fa qaala, wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, xadiisulqudsi waaye, Ilaahay wuxuu yidhi: yabna Aadam, ibna Aadamow, anfiq, bixi, unfiq calayka, ha lagu nafaqeeye. Wax bixi, waxa waaye waa ha lagu siiye. Adiga wax bixi, wixii aad bixisa wax lagaa siinayo waay. Marka waxa waaye nin shaacir ayuu yihi: yaa saaxiba almaali sannahaa biqardiha limawlaaka yaxfaduhaa, fa anta mudiicun qariiban yu'aatiika alqadaa'u biminyatin, waa yahay, lisadamataha alahwaabu waaruuxu tasracu. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama dabeecaddiis waxay ahayd Ashad annaasi, dadka Ilaahay midka ugu zaahidsan oo adduunyada aan isku dhedhejinin buu ahaa. Ashad annaasi wa aclamu annaasi, haddana dadka qofka ugu cilmiga badan buu ahaa. Wa axlamu annaasi, dadka kan ugu dulqaadka badan buu ahaa. Wa atyabu nnaasi, dadka kan ugu diibsan oo ugu wanaagsan buu ahaa. Wa abaru nnaasi, dadka Ilaahay kan ugu baarisan buu ahaa. Wa ajwadu nnaasi, dadka Ilaahay kan ugu deeqsisan ayuu ahaa. Maca faqrihi, asagoo oo uu soo maray faqiirtinimo, faqrigiisa, wa juucihi wa dam'ihi wa xaajatihi, intaas oo asagoo ah Rasuul sala Allahu alay wasalama ashad annaasi uu yahay, aclama annaasi uu yahay, axlama annaasi uu yahay, atyaba annaasi uu yahay, waa yahay abaru nnaasi uu yahay, ajwad annaasi, maca faqrihi, asaga oo haddaan xoolo haysanin, wa juucihi, asagoo gaajaysan, wa dam'ihi, asagoo hadalaasan, wa xaajatihi, xaajadiisii, dantiisii, intaasoo uu dan u leeyahay. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yamuru alhilaala waalhilaala, bil ayaa u dhalanaysay, haddana bil kalaa soo maraysay, walaa yuuqadu fii beytihi naarun, gurigiisana aan dab laga shidaynin, waayo litacaamin, raashin, walaysa fii beytihi, gurigiisana aan oolin, ila alaswadaani, labadii madmadow, almaa'u waatamru, waxa waaye biyo iyo timir. Waxaan hayna gurigiisa bilooyin ay dab aan laga shidin. Alradiyu, maxaan kura weliba watamru radiy, timirta oo liidata. Wayanaamu, rasuulku wuxuu ku seexan jiray cala alxasiiri, derin ayuu iskaga seexan jiray, iyo walkhasfi, xataa inahu la yu'athiru fii janbihi ashariif. Waxaa mararka qaar derinta uu ku jiifo waxaa saamayn ku yeelanayay waxa waaye dhinaciisii sharafta lahayd ayaa, maxaan ku raha, derintii ku sawirmaysay. Wa maca haada, ayadoo intaas oo dhan uu rasuulka yahay, kaana yuctii cataa'an, markuu wax bixinayana wuxuu u bixin jiray man laa yakhsha alfaqra, qof aan faqiirtanimo ka baqaynin oo kale ayuu wax u bixin jiray. Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa su'ila annabiyu, nabiga lama weydiinin, sala Allahu calayhi wasalama, can shayin qad, rasuulka waxba lama weydiininoo waxaas isi lama dhihin oo faqaala uu yidhaahdo laa, maha, ma ku siinaayo ama maya inuu yidhaahdo ma jiri, ma dhici jirin. Maa qaala laa, rasuulkeenna wax laa la yidhaahdo ma oqoonin, ilaa fii tashahudihi, ataxiyaadkiisii, ashhadu an laa ilaaha, laada taas ayuu ka yaqaanay. Lowla tashahudu, hadduusan ataxiyaad oo la akhriyo aan jiri jirin oo laada ku jirta haddaysan ahaan lahayn, kaana waa yahay laahu nacam, waxa waaye nacam, waxa waaye nacam ayuu dhihi jira ayuu lahaa. Anas ibnu Maalik, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, axsana annaasi, dadka Ilaahay midka ugu wanaagsan ayuu ahaa, wa ajwada annaasi, dadka kan ugu deeqsisan ayuu ahaa, wa ashjaca annaasi, dadka kan ugu geesisan ayuu ahaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Allah ka raadi noqday, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, ajwada annaasi bilkhayri, dadka Ilaahay kan ugu deeqsisan xagga khayrka ayuu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, xilliga Ramadaanka ayuu aad ugu deeqsisanaa, xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmaayo. Wa kaana Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu, rasuulku wuu la kulmi jiray, kulla leylatin, habeen kasta oo fii Ramadaana ayuu la kulmi jiray bisha Ramadaan, xataa yansalikha, ilaa uu ka baxo oo habeenka Ramadaanku ka dhammaado. Yacridu calayhi nabiyu, nabiga ayaa wuxuu u bandhigi jiray alqur'aana, qur'aanka. Fa idaa laqiyahu Jibriil, markuu la kulmo malaku Jibriil, kaana nabigu wuxuu ahaa ajwada bilkhayri, khayrka ayuu ku dhaqsi badnaa, min alriixi almursala, dabeesha la soo diray waa kaga dhaqsi badnaa waayo. Sahl ibnu Sacdin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'a imra'atun, haweeney ayaa timid, ila nabiyi, nabiga ayay u timid, sala Allahu calayhi wasalama, biburdatin, go' ayay rasuulka u keentay. Fa qaalad, waxay tidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, aksuuka haadihi, go'aan ayaan kuu hugiyey, inaad hugsato aad qaadato ayaan kuugu keenay. Fa akhadaha nabiyu, nabigu wuu qaatay, sala Allahu calayh wasalama, muxtaajan ilayha, asagoo u baahan. Fa labisahaa, isla markiiba wuu soo xirtay. Fa ra'aa calayhi, waxaa arkay rajulun, qof oo min asaxaabati, saxaabada ka mid a ayaa arkay rasuulka oo go'ii ku labistay.
Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, maa axsana haadihi, tan maxaa ka wanaagsan? Faksiniiha, ii marashay rasuulka Ilahay, aniga sii. Qaala wuxuu yidhi: nacam, qaaduu yidhi. Falamaa qaama annabiyu sala Allahu alay wasalama, waayahay, laamahu asxaabahu. Markuu rasuulka guriga galay marada inuu iska soo bedelo oo inuu u keeno, ninkii saxaabada ayaa eedaysay, waa la canaantay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa axsanta, niyow ma aadan wanaajinin, xiina ra'ayta annabiya, nabiga markaad ku aragtay sal Allahu alay wasalam, akhadaha, rasuulka inuu qaatay aragtay oo ayaad waxa waaye muxtaajan ilayha, u baahan, rasuulka inuu u baahan yahay aad ujeedo ayaad weydiisay, rasuulkana inuusan waxba diidayn waad ogeyd. Uma sa'altahu iyaaha, markaasaad go'i weydiisay. Waqad carafta, waxaadna ogeyd, annahu laa yas'alu shay-an fa yamnacuh, waxaad ogeyd rasuulka in haddii waxba la weydiiyo inuusanba diidayn. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: rajawtu, aniga wax kale uma rabo yidhi maradan, waxaan rajo ka qabaa bibarakatihaa, barakadeedii, maradan baraka ayaan ka rabaa buu yidhi. Xiina waaye xiina labisaha nabiy sala Allahu alay wasalama, markuu rasuulka soo labistay, lacallii ukafinu fiihaa, waxa waaye waxaa dhici karta in la igu kafano oo ay kafan ii noqoto. Macnaha waxay rasuulka jirkiisa taabtay in aniga kafan la iga dhigo ayaan ka rabay buu yidhi. Wamaa su'ila rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay lama weydiinin shay-an wax ilaa actaahu, wuu bixi jiray rasuulka sal Alla alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fa jaa'ahu rajulun, nin ayaa u imaanayay oo dadka ka mid ah, fa actaahu hanaman, ari ayuu siinaayay, arigaasoo u dhexeeya bayna jabalayni, laba buurood dhexdeeda buuxinaya. Fa rajaca ilaa qowmihi, ninkii xoolaha faraha badan la siiyey ayaa soo noqonaya. Fa qaala wuxuu dhahay: yaa qowmi, qoomkaygiyo, aslimuu, islaama, maxaa yeelay fa inna Muxameda, ninkii nabi Muxamed ahaa, yuctii, wuxuu bixiyaa, cataa'an, siismo oo man laa yakhsha alfaqra, qof aan faqiirtinimo ka baqaynin oo kale ayuu wax u bixiyaaye, war iska islaama aad xoolo ka dheragtiina. Wa sadaqa man qaala, nin baa run sheegay uu yidhi, wuxuu yidhi: tacuudu bastu lkafi xataa lawaanahu wa fanaa'uhaa liqabdin libaqdin lima tuxibuhu anaamilahu, huwa albaxru min ayi nawaaxi ataytahu falajadtuhu almacruufu waljuudu saaxiluhu, walow lam yakun fii kafani gayri ruuxihi lajaada biha, falyattaqi illaaha saa'ilahu. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey, waa shicr dheer ayuu ahaa. Wa rabbaa calayhi asalaatu wasalaam aljiilu almubaarak, rasuulka wuxuu barbaariyey jiil barakaysan. Waraciilu alawal, raciilkii ugu horeeyey iyo wuxuu ku barbaariyey cala aljuudi, deeqsinimo, iyo walcataa'i, siismo ayuu ku barbaariyey, wa cala alistihaanati, inay fududaystaan, bizakhaarifi dunyaa, adduunyo birbirkeeda, iyo wasiinataha aljawfaa, ziinadeedii quruxdeedii oo eberka ah. Wa ilayka, waxaad qaadataa, akhi lkariim, bacdu namaadij, tusaalooyin ayaan qaadanaynaa oo barakaysan, bacdu namaadij allatii qadamtu, waayahay, aan inso acdamu juudin wa ajzalu lcataa. Macnaha tusaale waxaa qaadan doonaa waxa waaye deeqsinimada ugu weyn, waayahay, siismadana ugu fiican yaan tusaale qaadanan. Abubakar Asidiiq Alakbar, Abubakar Asidiiqi weynaa aan mithaal aan u qaadano. Qaala Cumar ibnu Khataab asagoo ka sheekaynaya ayaa wuxuu yidhi: amaranaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayaa wuxuuna amray, yowman, maalin, an natasadaqa, inaan sadaqa la baxno. Rasuulka ayaa maalin maalmaha ka mid a sadaqa bixiya ayuu yidhi. Fa waaqaf, waaya, sadaqa inaan bixino waaye. Fa waafaqa daalika maalan cindii, waxa waaye maal fara badan oo agtayda yaalay baa jiray. Fa qultu, waxaa ihi: alyawma, maanta, as aw Cumara dhahaya, maanta markuu rasuulka sadaqa bixiya uu yidhi, maanta maal fara badan baan guriga ku ogaa buu yidhi. Fa qultu, waxaan: alyawma, maanta ayaa asbaqu Abaabakrin in sabaqtuhu yowman, waxa waaye maanta ayaa waxaan ka hormarayaa, waxa waaye Abubakar ayaan ka hormarayaa, in sabaqtuhu yowman. Fa ji'tu binisfi maali, maalkii tirada badanoo guriga ii yaalay kala bar ayaan keenay. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama, maalkii tirada badan aan keenay markuu arkay, wuxuu dhan inaan wada keenay buu u haystaaye: maa abqayta liahlika, Cumarow, ehelkaaga maxaad u soo reebtay? Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka: mithlahu, intaan oo kalea u soo reebay. Qaala wuxuu yidhi: wa ataa Abubakrin, Abubakaraa imid, Abubakar ayaa yimid, bikulli maa cindahu, wixii uu haayey oo dhan ayuu keenay. Fa qaala lahu rasuulullaahi, Rasuulka Ilaahay Abubakar wuxuu ku yidhi sala Allahu aleyh wasalama: "Maa abqayta liahlika?" Abubakarow, ehelkaagii maxaad u soo reebtay? Qaala wuxuu yidhi: "Abqaytu lahum Allaha wa rasuulahu." Ilaahay rasuulkiisii ayaan ku soo dhaafay, ayaan u baaqi yeelay. Qultu, wuxuu yidhi, qultu waxaan dhahay buuhi Cumar: "Laa usaabiquka ilaa shayin abadaa." Weligay waxba kugula tartami maayo buu yidhi. Maa lii bimithli siirika almudallalu tamshi ruwaydan wa tajri fi lawali. Taasna waxa waaye deeqsinimadii ama waxbixintii iyo waxa waaye meeshii miithaalkii dadkii jiilkii rasuulka tarbiyeeyey, Abubakar ayaa ugu horeeyey. Waxa waaye Cumar, khulafaa raashidiinkii waxaan ku xijinaa Cumar Abulxafs. Qaala Alacmash wuxuu yidhi: "Kuntu yowman, maalin ayaa waxaan ahaa cinda Cumar, Cumar ayaan la joogay. Fa ataa biithnayni wa cishriina alfa, wuxuu la yimid waxa waaye 1002,000, bi22,000 dirhamin, kun iyo waxa waaye 22 dirham, bi22 dirhaman ayuu keenay. Falam yaqum min majlisihi, macnaha fa uutiya, waxaa loo keenay dheh Cumar bi22,000, waxa waaye 22,000 oo dirhama ayaa loo keenay, oo sadaqadii iyo zakadii iyo wixii la mid ahaaba. Falam yaqum min majlisihi, majliskiisi kama istaagin, xataa faraqahaa, ilaa uu faaruqay oo dhammeeyey. Wa kaana idaa cajabahu shay-un, hadduu shay ka mida uu la dhaco oo min maalin, tasadaqa bihi, wax allaala wixii asaga soo maro oo fiican oo markuu helaba gacantiisa ay soo gashaba. Wa kaana idaa cajabahu shay-un, shay hadduu cajabgeliyo ou la dhaco oo min maalihi, tasadaqa bihi, kaasuu sadaqaysanayo. Wa kaana kathiiran, wuxuu ahaa mid badan, maa yatasadaqu bisokari, sokorta waxyaabaha uu sadaqaysan jiray waxaa ka mid ahaa u badnaa sokorta. Fa qiila lahu fii dalika, waxaa lagu yidhi maxay tahay? Fa qaala wuxuu yidhi: "Innii uxibuhu, sokorta aadan u jeclahay," buu yidhi. Waxa waaye saasaan u sadaqaysanaya. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Lan yanaala Allaha luxuumuhaa, lan tanaalu lbira dheh, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim." Lan tanaalu lbira, samafal ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixistaan oo min shayin, oo shay ah, ha yaraado mise ha weynaado, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay wuu og yahay. Dhannuuni waxa waaye Cuthmaan ibnu Cafaan, asagana haddaan mithaal usoo qaadano, ishtaraa bi'ra Ruuma, ceelkii Bi'ru Ruuma la dhahay ayuu iibiyey bi25,000 dirhamin, waxa waaye 1300, waxa waaye bi35,000 dirhamin, kun iyo waxa waaye bi35,000 dirhamin ayuu ku iibiyey. Wa jacalaha, wuxuu u yeelay lilghaniyi waalfaqiiri, waxa waaye waxaa ka dhexeeya buuri qofka qaniga iyo faqiirka iyo wabni sabiili. Wa jahaza, wuxuu diyaariyey Cuthmaan jeysulcusra, ciidankii jeyshulcusra la yidhaahdo oo Tabuuk la aadaay, asagaa maalkiisa ku bixiyey. Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan, Cabdiraxmaan, wa can Cabdiraxmaan, waxaa la Abi Cabdiraxmaan ana Cuthmaan radia allaahu canhu xiina xuusira, markii la hareereeyey, ashrafa calayhim, wa ashrafa calayhim wa qaala wuxuu yidhi: "Anshudukum Ilaahay idin, anshudukum Allah walaa anshudukum ilaa asxaab, waxaan markhaati gelinayaa bu ilaa asxaabi Nabi sala allahu alay wasalam. Alastum, sooma idin, taclamuuna, kuwii og, ana rasuula, rasuulka Ilahi sala allahu alay wasalam markii ay hareereen inay dilaan rabaan ayuu intaan oo dhan u tiriyey. So asxaabta ayaan markhaati gashanayaa buu yidhi. So rasuulka sala allahu alay wasalam qaala uu yidhi: Man xafara ruuma, bi'ru ruuma qofkii qoda, falahu aljanna, inuu janno leeyahay rasuulka sooma sheegin? Fa xafartuhaa, sooma aanan qodin? Alastum, sooma idin, taclamuuna, kii og, annahu sida jirta qaala inuu yidhi rasuulka: Man jahaza jeysh alcusra, ciidankii culayska la saaxiibka ahaa oo ghaswat Tabuuka qofkii diyaariya ciidankaasi qarashkiisa bixiya, falahu ljanna. Sow rasuulka ma dhihin jannuu leeyahay? Fajahaztuhu, waan diyaariyey. Qaala wuxuu yidhi waaye fasadaquuhu bimaa qaala, wax allaala wuxuu sheegayna waxa waaye way u rumeeyeen. Marka waxa waaye dadka oo jiilkii rasuulka soo tarbiyeeyey waxa waaye Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayaan ka soo qaadanay.
Waxa waaye, haddii aan ku darno Cali bn Abi Taalib, Abulxasan Cali bn Abi Taalib, kaana yazracu sadaqaat, sadaqaadka ayuu abuurayay. Wadahab, macnaha kaana wuxuu ahaa yuusicu, waxa waaye asadaqaat, sadaqaadka ayuu qaybinay. Wadahabu walfida, waxa waaye dahabka iyo fidada iyo wadaqiiqi, daqiiqa iyo watamri ayaa wuxuu ku sadaqaysan jiray cala alfuqaraa'i waalmuxtaajiina, dadka fuqarada iyo muxtaajiinta ayuu sii jiray. Huma ya'muru bimaa'in, wuxuu soo marayay biyo, fa yatawada'u, wuu weysaysanayay, wa yusallii rakcatayni, laba rakac ayuu dukanaya. Wayaquulu, wuxuu dhahay: "Allaahuma ashhad, Ilaahu markhaati kaco, ka markhaati noqo. Allaahuma ashhad, allaahuma ashhad, innii maa adkhartu liahlii, aniga ehelkayga waxba uma keensanin, xabbatan, hal xabo, walaa tamratan, hal timir, walaa zabiibatan, hal zabiibna gurigayga ma aanan dhiganin. Ilaahu markhaati ka noquu dhahay. Qaala Cali ibnu Arqam, wuxuu yidhi: "Samictu abi, aabbihi ayaan ka maqlay, yaquulu, dhahaya: ra'aytu Caliyan, Cali ibn Abi Taalib ayaan arkay, wa huwa yabiicu sayfan, asagoo sayf lahu uu leeyahay iibinaya, fi suuqi, seeftii ayuu suuqu geynaya. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: man yashtarii minii hada sayf, yaa sayftaa iga gadanaya? Fa waladii, allihii aan ku dhaartay, falaqa alxabbata, xabadda dilaaciyey, lataalamaa kashaftu bihi alkurb, wax badan ayaan ka fayday kurbo, waxa waaye can wajhi rasuli sal allahu aleyh wasalama, rasuulka wejigiisii. Walow kaana cindii isaaran maa bictuhu. Seeftaani waxaan la soo maray anoo rasuulka ku difaacaya ayaa rasuulka kurbo badan wejigiisa aan uga fayday, laakiin haddaan haysan lahaa hoos gundi aan marada hoos ku xirto, haddaan haysan lahaa, maa bictuhu, ma aanan iibineen, ma aanan iibineen. Marka afartii khulafaa u raashidiin haddaan mithaal usoo qaadanay, Abu Talxa iyo dadkii kale oo saxaabada ka mid ahaana, waxa waaye casharada kuwaan ka mid ah, casharada kuwaan ku xiga ayaan ku daraasayn doonaa oo ayaan mithaaladooda ayagana ku sheegi doonaa, si ayna cibriqaado ay noogu noqoto. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.